Sargaal u dhashay waddanka Suudaan ayaa sheegay in mas-uuliyiinta gobolka Kasala ay ka heleen meydadka ku dhowaad 50 qofood webiga u dhexeeya Suudaan iyo Itoobiya oo sida muuqata ka cararay dagaalka gobolka Tigreyda, kuwaasi oo qaarkood ay ka muuqdeen dhaawacyo rasaas lagu furay. Qaar kale oo ka mid ah dadkan ayaa gacmaha ka xirnaa, sida ay xaqiijiyeen goobjoogayaal arkayay meydadkan. Sargaalkan ayaa sheegay Isniintii in loo baahan yahay baaritaan dembi baaris ah si loo ogaado sababta dhimashada dadkan, waxaana sargaalkan uu codsaday in aan magaciisa la shaacin maadaama aan warbaahinta loo fasixin warbixintan. Laba shaqaale caafimaad oo Itoobiyaan ah oo ka tirsan bulshooyinka ku nool xadka Suudaan ee Hamdayeet ayaa xaqiijiyey meydadka laga helay webiga Sitiid ee Itoobiya looga yaqaano Tekeze. Webigan waxa uu dhex maraa qaar ka mid ah meelaha ugu dhibka badan ee 9kii bilood ee colaadda Tigreyda, halkaas oo qowmiyadda Tigreygu ay ku eedeeyeen ciidamada Itoobiya iyo xulafadooda xadgudubyo intii ay dagaalka kula jireen ciidamada Tigreyga. Tawadros Tefera oo ah dhakhtar qalliin oo ka cararay magaalada Humera ee Tigreyga u dhow kuna sii jeeday Suudaan ayaa u sheegay wakaaladda wararka ee AP laba ka mid ah meydadkan oo la helay Isniintii in uu midkood ahaa nin gacmaha laga xiray, halka kan kalena ay ahayd haweeney uu dhaawac kaga yaalay feeraha, isagoo intaasi ku daray in qaxooti kale ay aaseen ugu yaraan 10 meyd oo kale. Waxa uu sheegay Tawadros in kalluumaysatada webiga Humeyra ay meydkani kasoo heleen sagxadda hoose ee webiga, islamarkaasna ay rumaysan yihiin inay jiraan meydad intaasi ka badan oo ku jira biyaha hoose ee webiga. Inkastoo ay adkeyd in la aqoonsado meydadka, haddana dhakhtarka ayaa sheegay in mid ka mid ah gacantiisa uu ku xardhanaa magac Tigrinya oo ah magac guud oo luuqadda Tigreyga ah. Dhakhtar kale oo ka shaqeeya Hamdayeed bogga Twitter-ka ee dowladda Itoobiya Isniintii ku tilmaamay warbixinta meydadkan olole been abuur ah oo ay faafinayaan dadka ka dhex shaqeeya ciidamada Tigreega.